Mujtamaca Soomaaliga ahaa sanadba sanadka kasii dambeyso, markasta oo uu sii dheeraanayay burburka iyo dowlad la-aanta, waxaa sii dhumayay dabeecadihii rasmiga ahaa ee dadka Soomaaliga ay caanka ku ahaan jireen. Waxaa mar walba sii khafiif sii noqonayay oo dhaawac sii gaaraya dhaqanka mujtamaca Soomaaliga ay lahaayeen. Mar marka ka dambeysana waxaad moodaa inuu mujtamacan uu usii bambaxayay dhaqamo qariib oo hoosan asaga lahayn. Dhaqamo badan oo adduunkan aan joogno nagu hareereysan looga dhaqmo oo siyaasad ahaana loo fuliyaa jira, mujtamacoodana uu saameyn ku leeyahay. Dhaqan dhaqamadaas ka mid ah, inta badan laba dhaqana marka ugu waaweyn oo iska soo horjeedo oo mujtamaca adduunka ku noolna ay inta badan kala taageeraan, siyaasadaha adduunkana ay badanaa ku kala qotomaan. Saxaafadda Soomaalida waxaan ka maqli jirnay wax loo yaqaano xisbiga siyaasiga ee midigta fog. Sidaasoo kale waxaan maqli jirnay koox la yidhaahdo garabka bidix ee fog. Marka haddii afka caadiga oo Ingiriiska lagu sheegana, meesha saxaafadda Soomaaliga ah iyo erebixinta midigta fog iyo bidixda fog ay noogu bixiyeen, waxa uu noqonayaa conservative oo garabka midig ah iyo liberalah ama liberalismka oo ah oo dhanka bidixda u janjeerar ama dadka akhlaaqiyaadka liberalismka qaatay. Si fudud haddii daldamcay in lagu sheego, waa wax u dhow af Soomaaliga mar kale inay noqon doonto laba qof oo dhaqankooda uu yahay midna uu dhaqankiisa yahay caadi waaye, midka kalena uu yahay dhaqankiisa caadi ma aha. Dadka liberalismka la yidhaahdo waa dadka aan nolosha bahasha la dhaho sideeda isaga dabagalo, laakiin aan waxa akhlaaqiyaadka ah ku larin, diimaha ku larin, dhaqanka suuban iyo kaljarada mujtamacaadkaas uu lahaan jiray iyo qayim la ilaaliyo aysan jirinin, laakiin qofka wixii maalintaas kusoo dhacay iyo rajadiisa iyo uu iska daba raaca. Macnaha si kale marka la yihahdo, waxaa la yihahdaa xisbiga ama dadka siyaasadda furfuran leh. Mararka qaarkood way kusii talax tagaan oo ilbaxnimada leh dhahaan, ma garanaysa. Marka waa meesha ay ka timid waxaan adduunka hadda lagu wareeriyey oo qowmaluudyada iyo nin iyo maaragtay laba nina isqabtay iyo ninaa xiniye iska gooyey iyo dabeecadda waxay ka imaada liberalismka oo ah caadi waaye. Qoladaas waxay tixgeliyaan nolosha in uun la noolaado bas, laakiin wax qiimo ah oo kale oo nolosha ku hareereysan oo akhlaaqiyaad oo ay badanaa qiyim ah oo ay ilaaliyaan ma ay jirto.